Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow wararka ugu dambeeya ee caalamka iyo Soomaaliya ee warbaahinta qaranka. Qodobadaad ku daawan doonto waxaa ka mid noqon doona Kenya iyo Soomaaliya xiisada u dhexaysa oo sii xoogaysatay, Kenya oo xuduudeeda xiratay kadib cabsi soo wajahday, iyo ciidamo badan oo la geeya dhanka xuduudda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dacwad ku soo ogeysa in ka badan 20 mas-uul oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo musuq lagu eedeeyay, qeybna ka ah qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay musuqa kula dagaalamayso. Mas-uuliyiin si adag uga soo horjeeda boobka baddeenna Soomaaliya ayaa waxay si adag ay u fashilayaan qorshaha damaca dowladda Kenya ay ku doonaysa dib u dhigista kiiska dacwadda ICJ ee dhanka badda. Axmed Madoobe oo culeysyo kale wajahaya kadib markii godkiisa biyaha ay ugu soo galeen, iyo maamul goboleed kale oo lagu dhawaaqaya deegaanada Jubbaland. Dowladda Turkiga oo qaaday tallaabo ay ku soo dhoweysanaysa dadka Soomaalida, islamarkaana isaga fogeysay dowlado ay xiisad siyaasadeed ee kala dhexayso ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga. Iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalada ka soconaya waddanka Liibiya ayaad ku daawan doontaan wararka Qaranka Meediya. Mar kale kusoo dhowo warbaahinta iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, kusoo biir warbaahinta qaranka oo aad ka heli doonto macluumaadyadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadanana, fadlan like saar muuqaalka si aan u ogaano heerka ka helitaanka wararka aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanid mar kale. Waxaan ku hormari doonaa xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa u muuqanaysa mid cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Kenya ayaa waxay doonaysaa damac ay gebi ahaanba rabto inay ku qaadatay biyaha Soomaaliya, waxaana arrintan ay kusoo aaday kadib markii dowladda Kenya ay codsi u jeedisay maxkamadda ICJ oo ay ku dalbanaysa in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda Soomaaliya oo dhegaysigeeda ay wax yar uun ay ka harsan tahay. Dowladda Kenya ayaana codsigaani jeedisay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigtay ilaa iyo 7 xirmo oo shidaal laga baarayo, islamarkaana ay filaysa inay kusoo bandhigta shir ka dhacaya magaalada London ee dalka Ingiriiska. Laakiin dowladda federaalka waxay si cad u sheegtay in biyaha dowladda Kenya ay muranka gelisay aysan marnabo qayb ka ahayn goobaha ama baloogyada lasoo bandhigay oo la doonayo in shidaalka laga baaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii shacabka Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaysan lahaayeen kheyraadka baddeena dhex yaalla, waxaana dowladda Kenya ay caqabad ay ku tahay qorshooyinkaasi. Kenya ayaa waxay gebi ahaanba ay codsanaysaa mar kale in dib loo dhigo maxkamadda, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintaasi kasoo horjeesatay, waxaana taasi ay muujinaysaa inay sii xoogaysanaysa cadaadiska diblomaasiyadeed oo Kenya ay la damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa jiray is-afgarad u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, balse iminka waxay u muuqanaysaa in xaaladda wax badan ay iska bedeleen. Dhinaca kalena, Kenya ayaa waxay xiratay xuduudda ay la wadaagta dalka Soomaaliya kadib markii cabsi ay soo wajahday. Ciidamo fara badan ayaa dhanka xuduudda laga arkaya, iyada oo Kenya ay soo dhoobtay halkaasi ciidamada, waxaana dhinaca kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan dhanka xuduudda lagu waramayaa inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Kenya ay dhanka xuduudda ka sameynayaan. Arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa mid cirka isku sii shareeraysa xiisada dhanka diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dowladood ay kala hogaamiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxay wadaa dadaal kasta oo marnaba aan looga soo laabanaynin qorshaha la doonayo in dhagaysiga maxkamadda ICJ sidiisa uu ku ahaado, iyadoo ay ka hortimid codsiga dowladda Kenya durbe ay soo jeedisay. Maxkamadda ICJ ayaana laga warsugayaa jawaabta ay ka bixinaysa codsiga dowladda Kenya, maadaama ay horey u sheegtay inaanay mar kale dib aysan u dhigaynin codsi dowladda Kenya ka yimaada darteed. Weli wararka warbaahinta qaranka ayaa daawanaysaan. Markana aan eegno xeer ilaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dacwado musuq maasuqa waxay kusoo ogtay 20 mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalka, waxaana qorshe uu ku yahay qorshe lagula dagaalamayo musuqa. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa markii ugu horreysa si faahfaahsan kaga hadlay shakhsiyaad loo xiray musuq maasuqkaasi oo ka bilowday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ku baahay wasaarado kale. Xeer ilaalinta guud ee qaranka Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay, isaga oo kaashanaya xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, inay qabteen 20 qof oo lagu helay musuq maasuq ka dhacay howlaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kadibna lugaha la galay wasaarado kale.
Dadka loo xiray kiiskan ayaa waxaa xafiiska xeer ilaalintu ay ku sheegeen inay ka mid yihiin agaasimo waaxeedyo iyo kuwo guud, madaxda barnaamijyada iyo mashaariicda ay waddo wasaaradda caafimaadka, la taliyaal, madaxda shirkado gaar loo leeyahay oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ganacsato iyo sidoo kale shaqaale kale oo la sheegay inay ka shaqeeyaan hay-ado kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hoostaga. Xafiiska xeer ilaalinta waxa uu sheegay inay hayaan cadeymo ku aadan musuq maasuqaasi, waxaana cadeymaha la hayo qayb ka mid ah in la sheegay rasiidyo, jeegag iyo heshiisyo hore loo galay oo sida la sheegay lagu diyaariyey sidii lacaga musuq maasuq loogu qaadan lahaa. Dr Suleymaan ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku wuxuu sidoo kaleeto baaris ku wadaa, welina daba joogaa wasaarado iyo hay-ado kale oo dowladeed oo uu xafiisku tuhunsan yahay inay si weyn uga jirto musuq maasuq. Waxa uuna ka qaadayaa tallaabada ku habboon, iyada oo sharcigana la horkeeni doono dhammaan dadka ay ku caddaato inay ku lug leeyihiin musuq maasuqaas. Waxa uu xafiisku u digayaa dhammaan dadka hababka musuq maasuqa ku shaqeysta oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Waxa uuna cod dheer ugu sheegayaa in xafiisku soo qaban doono, sharcigana la horkeeni doono qof kasta oo musuq maasuq lagu helo. Ciqaabta uu mutaysanayo qofkaasna aysan noqon doonin keliya in la xiro, laakiin uu la kulmi doono ciqaab maaliyadeed oo ay ka mid tahay in qasnada dowladda uu ku celiyo qofkaas dhammaan hantida ay ku caddaatay inuu ka lunsaday ummadda Soomaaliyeed, taas oo kalifaysa in la xaraasho dhammaan hantida laga sameeyey musuq maasuqaas.
Weli wararka ayaa daawanaysaan ee markaana Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday arrin fashilinaysa damaca dowladda Kenya ee ku aadan dib u dhigista kiiska maxkamadda ICJ ee dhanka badda. Dowladda Kenya ayaa mar kale waxay isku dayeysaa in dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda ee Soomaaliya ee horyaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ, sida ku cad dukumiintiyo cusub oo ay dirtay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sharaxaad ka bixiyey sababtay uga soo horjeesteen dalabka ka yimid dowladda Kenya iyo qodobo kale oo fashalinaya damacooda. Waxa uu sheegay in dunida uu dhan cudurkaasi uu ka jiro, balse iminka aanay suurtagal ahayn oo dal walba albaabada ay u xiran yihiin. Hase yeeshee maxkamaddu waxay soo saartay, buu yidhi, in shaqadeedii ay wadi doonto, laguna wadi doono habka maqalka iyo muuqaalka, taas oo dacwadaha lagu dhagaysan karayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhinaca kale waxa uu shaaca uu ka qaaday in Kenya damaceeda uu yahay in meel ka baxsan maxkamadda lagu xaliyo kiiskan. Waxaa kaloo uu sheegay inay doonayso in urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale ururka Midowga Afrika ay doonayaan in Kenya ay lagu xaliyo kiiska dhanka badda ee u dhexeeya labada dhinac. Waxaa kaloo uu sheegay in sifa diblomaasiyadeed ay doonayso dowladda Kenya in arrintaasi ay ku dhageystaan Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, taasi oo ay ka hortimid gebi ahaanba dowladda federaalka. Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dhammaystiran uu ka bixiyo cadaadiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sheegtay inay saaraysa dhigeeda Kenya. Galdacwadeedka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo bilowday bishii Agosto ee sanadkii 2014, waxaana ay dowladda Kenya ay sheeganaysaa goob hodan ku ah kheyraadka oo ku taala xadka labada wadan. Maxkamadda ayaana la filayaan maalmaha soo socda inay shaaciso go-aankeeda ku aadan jawaabta ay siinayso dowladda Kenya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cadaadis kala wajahaya kadib markii heshiis ay gaareen hogaankii isbedel doonka ee dhanka Jubbaland iyo madaxweynahaba. Waxaa iminka soo baxaya golo kale oo ay sheegeen inay gebi ahaanba halkaasi ka dhisi doonaan maamul goboleed rasmi ah oo hoos tegaya dowladda federaalka. Cayduruus Axmed waxa uu ka mid yahay garabka isbedel doonkii ee Jubbaland oo kasoo horjeeday heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana uu sheegay gobolka Gedo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamusho in iminka ay ka dhisayaan maamul kaasi oo si toosa u hoostegaya dowladda federaalka, qaadanayana awaamiirta sharciyada iyo ku dhaqanka dastuurkaba. Axmed Madoobe ayaa iminka u muuqanaya in mar kale cadaadis uu wajahayo, taasi oo ku aadan in gebi ahaanba aanay suurtagelaynin qorshaha dowladda Kenya ay ka damacsan tahay heshiiskii lagu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa albaabadiisa u furay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale 31 dowladood bisha May 20-keeda, taasi oo ku aadan inay heli karaan fiisaha caafimaadka, maadaama ay jiraan bukaano badan oo hore albaabada loogu xirtay. Turkiga ayaana arrintan u muujinaya inuu ku garab istaagayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlado badan, balse Turkiga gebi ahaanba kuma uusan soo darin dowladahaasi dowladaha uu dagaalka siyaasadeed kala dhexeeya ee ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar. 31-kaasi dowladood waxaa ka mid ah Ciraaq, Libiya, Azerbaijan, Georgia, Turkmenistan, Uzbekistan, Kazakhstan, Griiga, Ukraine, Russia, Jabuuti, Algeria, Kosovo, Macedonia, Albania, Bosnia, Romania, Serbia, Bulgaria, Soomaaliya, Kuwait, Qatar, Baxrain, Cumaan, Jarmalka, Ingiriiska, Netherland, Bakistan, Kazakhstan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Turkiga hoos tagta ee waqooyiga Qubrus. Waxa uu sheegay dhammaantood inay heli karaan bukaanadaasi caafimaadka kala duwan sida qaliinada, islamarkaana viisaha loo ogolaan doono oo laga daweyn doono xanuunada ku dhaca dhanka uurku jirta, ish, indhaha iyo sidoo kale guud ahaan caafimaadka ay u baahan yihiin dadkaasi. Waxaana Turkiga uu iminka mar kale fursad siinayaa shacabka Soomaaliyeed ee xanuunada kala duwan ku haya gudaha dalkeenna. Guud ahaana wararkii waa naga inta waad ka daawanayseen Qaranka Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhe oo la soco macluumaadyadan halkan kusoo gudbino. Fadlan like saar si aan u ogaano heerka kahelista muuqaalkan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Intaan ku kulmi doona.